Xaaladda siyaasadeed ee Puntland una dhexaysa dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee damaca uu kaga jiro kursiga madaxweynaha Puntland ayaa ah midda weli taagan oo aan weli xal Waare laga gaarin. Khilaafkaasi siyaasadeed ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey oo sababay dagaal inuu ka dhaco magaalada Garowe, dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo sidoo kale barakac dadweyne iyo walaac bulsho oo haatan taagan, taas oo cabsideeda ay tahay in mar kale xiisadu ay soo cusboonaato. Haddaba Puntland oo ah maamulka ugu faca weyn maamulada ka jira dalka Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga tan iyo markii la aasaasay 1998-dii, 26 sano ka hor, hogaanka sare ee Puntland waxa uu ahaa mid muddo xileedkiisa ku eg 5 sano, taas oo ahayd xarig isku dhiib, iyadoo lagu dooranayay nidaamka qabiilka ah ee odayaasha dhaqanku ay soo xulayeen xildhibaanada, kadibna ay madaxweynaha dooranayeen. Khilaaf kasta oo yimaado xilliga uu soo dhow yahay dhammaadka muddoxileedka madaxweynaha iyo baarlamaankaba, waxaa xalka kama dambaysta lahaa oo go-aan ka gaari jiray isimada dhaqanka ee Puntland oo ah marjaca keliya ee loo laabto haddii uu khilaaf siyaasadeed yimaado, sida ku qoran dastuurka Puntland qodobkiisa 79aad. Waxaana uu qeexayaa muddoxileedka madaxweynaha, waxaana uu u qoran yahay sidan: Muddoxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa 5 sano laga bilaabo maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Laba jeer oo keliya ayaan lasoo dooran karin. Haddaba xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee la doortay 5 sano ka hor 2019-kii, hadda waxa u harsan muddo 6 bilood ka yar. Siciid Deni oo aysan wax xiriir ah lahayn dowladda federaalk Soomaaliya oo uu qayb ka ahaa raggii siyaasiyiintahaa ee soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kusoo hungoobay Muqdisho bishii May 15-keedii 2022 markii laisugu tegay tendhada Visione, isagoo haya xilka madaxweynaha Puntland. Xilligaasi dib ayuu ugu soo laabtay Garowe. Xilligaasi wixii ka dambeeyana xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland xargaha ayuu goostay. Waxaaba taa kasii darnay saaxiibkiisii koobaad ee Axmed Madoobe oo garabkiisa ka baxay Deni xilligii uu musharaxa u ahaa kursiga madaxweynaha ee heer federaal. Waxa uu khudbadiisii ugu dambeysay uu jeediyey uu ku sheegay in 3dii sano ee muddada xilka uu hayay Puntland uu xusulduub ugu jiray sidii madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi muddoxileedka uu ka dhammaaday kursiga uu uga tuuri lahaa. Taasi waa u suurto gashay. Isxuluufeysi kadib Farmaajo waa uu tegay, Denina ma helin kursigii uu 3da sano Farmaajo uga saaray filada. Ma aha wax ku cusub maamulka Puntland madaxweyne xil haya in uu damco kursiga heer federaal ee dowladda dhexe. Waxaa uga horeeyay Siciid Deni, Allahu naxariistee, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdilaahi Yuusuf Axmed, balse labada marxaladood ayaa ah kuwo kala duwan xilligan. Haddaba maanta iyo marxaladda siyaasadeed ee Puntland ka taagan iyo muddoxileedka madaxweyne Deni, mucaaradka iyo damacooda siyaasadeed. Deni maanta oo uu yahay madaxweynaha Puntland, waxaa taagan tagtadii shalay ee Farmaajo uu kaga tegay filada. Mucaaradku waxay codsanayaan in madaxweynuhu uu ummadda u sheego doorasho ma qabanayaa 8da Janaayo 2024 iyo haddii uu damac uu kaga jiro. Waxay sidoo kale ka walaacsan yihiin mucaaradka muddo kororsi uu sameeyey madaxweyne Deni, isaga oo kusoo gabanaya doorashada golayaasha deegaanka oo xiisad ka dhalatay darteed loo hakiyey saddex degmo oo Garowe ay ku jirto. Halka xukuumadda dhankeeda ay ku doodayso Puntland waxa ay u guurtay hab dimuqraadi ah, dastuurkii oo la furay lagana talagelinayo shacabka Puntland, baarlamaankii lagu soo dooran jiray habka qabaa'ilka oo ay xukuumaddu ku doodayso in doorasho qof iyo cod ah ay ku iman doonaan, iyo midda madaxweynaha. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, 5 bilood oo xukuumadda madaxweyne Deni ay muddoxileedkiisa uga harsan tahay ma ku qaban kartaa doorasho qof iyo cod ah oo la gaarsiiyo in baarlamaanka lasoo doorto iyo madaxweynaha, haddiiba uu madaxweyne Deni ku qaban waayo 4 sano iyo bar oo lasoo dhaafay muddoxileedkiisa ah? Xaaladda magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo kulaalaysa doorashada 8da Janaayo ayaa ah mid degan. Ciidamadii ku dagaalamay Garowe bannaanka ayaa looga saaray. Ganacsiga iyo socodka gaadiidkuna waa kuwo caadi kusoo laabtay. Meelaha ay bulshada isugu timaadana waxaa aada looga hadalhayaa xiisada siyaasadeed ee Puntland una dhexaysa dowladda iyo mucaaradka, shirka isimada iyo go-aanada kasoo bixi kara. Waxaana shaqeynaya oo la saaray guddiyo dhexdhexaadin ah oo bulshada rayidka laga soo xulay. Haddaba maxaa ka socda magaalada Garowe hadda? Siyaasiyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland marna soo noqday ra-iisul wasaarihii dowladii ku-meelgaarka aheed ee Soomaaliya, ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Garowe, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ay la qaateen siyaasiyiin iyo weliba.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee ku matala Puntland dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah isimada oo Garowe ku sugan. Haddaba Sharmaarke iyo Gaas ayaa ku sugan magaalada Qardho, halkaas oo ay kulamo kala duwan kula leeyihiin Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana ay kala hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee Puntland ka taagan iyo in Boqor Burhaan Boqor Muuse uu kaalintiisa qaato. Balse dhanka kale waxaa jira kala aragti duwanaan u dhexeysa isimada ugu waaweyn ee Puntland dhexdooda. Khilaafkaasi waxa uu ka taagan yahay waa guddoonka shirka isimada. Boqorku waxa uu ku doodayaa anaa mudnaanta leh, halka Islaan Ciisena uu ku doodayo gogashu waxay taallaa gurigayga ee sida dhaqanku ahaa laguna heshiiyey shir guddoonka waxaa leh hadba meesha ay gogashu taallo. Doodaas ayaa iyadana dhanka kale xal u baahan. Haddii ay isimadu isku raacaan go'aan iyo weliba goobta shir guddoonka uu ka dhacayo, waxa u taalla inay gudagalaan oo ay xal ka gaaraan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka, go'aanana ay ka soo saaraan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, uguna horeyso qabashada doorashada iyo weliba sida ay u dhaceyso qancinta mucaaradka iyo dowladda oo meel kala fog taagan. Puntland oo ah maamulka ugu fac weyn maamulada ka jira dalka Soomaaliya ee hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo markii la aasaasay 1998-dii, 26 sano ka hor, hogaanka sare ee Puntland waxauu ahaa mid mudaxileedkiisa uu ku egyahay 5 sano sida uu qeexayo dastuurka Puntland. Haddaba khilaaf kasta oo yimaada xilliga uu soo dhow yahay mudaxileedka madaxweynaha la doortay ee xilligaasi iyo weliba baarlamaanka, waxaa xalka kama dambaysta lahaa isimada dhaqanka Puntland oo ah marjaca keliya ee loo laabto haddii uu yimaado khilaaf siyaasadeed sida uu qabo dastuurka Puntland. Si la mid ah marxaladda hadda taagan waxay dhacday 2001-dii sidan oo kale. Khilaafkaasi waxa uu soo kala dhex galay madaxdii xilka haysay, taasoo keentay dagaal gacanka hadal ah oo ay dad badani ku dhintaan, sababayna barakac, burbur hantiyeed, isimadanu xilligaasi ay ku kala qaybsameen. Dadka Madaxweyne Deni kasoo horjeeda maanta waxaa ka mid a xildhibaanadii labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ee Puntland ku matala, aqalka hoose iyo aqalka sare, oo uu shalay uga boobay beelihii kuraastaasi lahaa qaarkood tabasho ay ka qabeen. Maanta waxa ay soo saareen baaq ku aadan khilaafka siyaasadeed ee Puntland ka taagan. Warmutiyoodkooda oo dhowr qodob ka koobnaa ayaa waxaan kasoo qaadanay labada qodob ee ugu waaweyn. Kow, waxa ay ku baaqeen in wax kabedel aan lagu sameynin dastuurka Puntland lana joojiyo, maadaama mudaxileedka haatan madaxweynaha iyo xukuumadda u harsan yihiin ay tahay wax yar. Labo, labadaasi qodob ayaa ugu waaweynaa war-saxaafadeedkii ay soo saareen maanta xildhibaanada, waxaana ku saxiixinaa ilaa iyo 10 xildhibaan oo dowladda federaalk Soomaaliya ku matala Puntland, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Garowe. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: waa maxay waxa laga filan karo xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka haddii aysan isimadu go'aan kama dambaysi ka gaarin xiisada siyaasadeed ee Puntland ka taagan? Kala aragti duwanaanta isimada dhexdooda ah muxuu kusoo dhammaan doonaa? Dowladdu go'aankeeda ma ka laaban doontaa mise mowqifkeeda ayay ku adkaysan doontaa? Waa su-aalaha taagan ee u baahan jawaabo waafiya.